Lahaa si isagu hawshan u qabsan lahaa, hawshiisa gaarka in ka dhex fushanayaad mooda. Maadaama xaaladda halkaa taaganta, waxay u baahan tahay marka in horta maxaan sheegaayo Soomaali isxaqirida isxaqirayaan iska daaya, in maxaan sheegaa qabiilka iska daaya, in maxaan sheega xaashi yaroo miirqab oo degan inta loo wada hadlo oo qof walba qofkii lais yiraahdo hebel baa isfahmi karaan loo diro, oo sidii wax lagu dhirin dhirin lahaa loo diro, oo si waayeelnimo iyo xilkasnimo iyo odaynimo ku jirto loo shaqeeyo, qof walba u shaqeeyo, maamul walba u shaqeeyo. Nin walba nin ay isfahmaan baa jira, nin ay isfahmina waa jira. Si kasta iyo waddo kastoo loo mari karo in la helo qalan Soomaaliyeed oo taagan oo awood leh, sidii loo heli lahaa waddo kastoo loo maro in la maro. Doodaha qayb waxaa ka mid ahayd in maxaan sheegaa caasimadda Xamar laga raro. Anu ma qabay, waxaan qabaa inaan maxaan sheegaa aan waxba la rarin, laakiin aan wada difaacno waxa qaranka Soomaaliya kusoo xadgudbiyo. Waxa la yidhi dee cadowga walaalka haddaad ku eegtay, adigana beri aduu ku imaanaya. Wax kasta oo ka socda ama cid kastoo la dagaalamaysa aan la dagaalano, ka wada qayb qaadano. Waayo hadday Soomaali ka wada qayb qaadan lahay, meel uga soo wada jeesan lahay, waxaas maba soo dhex geleen. Waxa uu kusoo dhex gelaya ee ku dhex joogaa waa aduu soo dhex maraya, qaar baa soo bari kaaraya, sidaas horta ku dhex jooga. Sida xalka lagu heli karaana waxaa weeye in maxaa sheegaayey cid walba ay dhinaceeda ka ilaaliso oo ku xisaabtanto maxaa sheegay qaran Soomaaliya awood oo ina wada anfaca. Saasaana muhiimadda iyo waxtarka iyo faa'iidada ku jirta. Midda labaysa waxaa kale oo meesha dooda yadna ka mid ah haddeer, marka hore dooda say ku socotaa saa, laakiin qaabka haddeer dooda loo leexiyo waxaa ka mid ah dad qaybka dadka qaarkood waxaad moodaa inay caadifad kala hayso ama meel kale wax go'otaan la yidhaahdo cid ay faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Cid maxaan sheegay anna waan go, anna waan go, anna waan waxaa leeyihiin duul wada dhasho duudda ka ciloobay iyagoo kala danaystay baa markay duul wada dhashay buu yidhi oo duudda ka ciloobay intay is wada diidan yihiin baa laga danaysta. Haddii maanta tiraahdo inna halkaasaan taagana, inna halkaasaan taagana, inna halkaasaan taagana, dee waa lagaa danaysan uun. Wax adiguna faa'iide heli maysid, cid kalena faa'iide heli mayso. Laakiin inta isku duuban tihiin oo aad isku duuban tihiin oo awooddiinu meel wada jirto, waa laydinka joogayaa, cid idinku soo degdegi mayso. Laakiin marka awooddiina kala aad kala tuurtaana, maxaan sheegay, burburisaan, ka go'aana faa'iide heli maayo, ka hadhaana faa'iide heli maayo, ka kalena faa'iide heli maayo. Dee waxay noqonaysaa wax burburay, wax burburayna waad garanaysaa. Marka derbigu intuu dhisan yahay wuu wax tar yahay oo adigana ku anfici karaa, isagana wax iska celin karaa. Laakiin derbigu hadduu burburo, dee waa cid kasta waa ka tallaabsanaysa. Marka horta kala go' anugu saasaan leeyahay, wax kala go' la yidhaahdo maxaan sheegaya inay nina dan ugu jirin baan aaminsanaa. Marka laga tagaba cidda dee danaynaysa, in nina dan ugu jiro, nina faa'iide ka helayn bay ila tahay. Intaas markaan ka imaado, waxaa jirta dood yadna dooda ka mid ahayd oo ah maxaa sheegayay waqooyi galbeed iyo waqooyi koonfureed, oo maxaan sheegayay ay yidhahdaan sida gabadha maxaan sheegaa hadda meesha weyba ka degtay wiilkan Landers ugu qoran tahay iyo inantii ay leeyihiin maxaan sheegayay Puntland iyo maxaan sheegayay iyo Somaliland. Dee Puntland iyo Somaliland dad la yaqaanaa u dhexeeya, maamul maxaan sheegayay Somaliland laba aqoonsan la aqoonsan yahay baa u dhexeeya, oo Khaatumo isise Khaatumo la yidhaahdo, oo dal dadkii lahaa degan yihiin weeye.
Gara
Waxa Soomaali kala burburiya heerkaa geeyana waxa weeye aan iska indha tiro kaa tallaabsan.
sidii ka halkaa markaa duulaanka lama aqoonsanin waxaa Nacayb baa
Aan iska indha tiro hadalka. Hadalka maanta oo dhan baad haysatay, ha degdegin, hadalkaa kusoo gaadhay sug. Waxaa la yidhi ninaan hadal sugin, ninaan hadal sugin waranna ma sugo baa la yidhi. Soomaali marka horena waxa burburiya waxa weeye aan kaa tallaabsado anugu meesha aan shishadaada u gudbo, aan u gudbo baa horta marka hore burburisay.
Odaynimo yar hadalo nacayb.
Haddeerna dee tii uun dee faa'iido kuma keeni, nin kale wuxuunbuu sii kala fogeynaya, adna faa'iido helaysa, cid kalena faa'iido kuma keeni karo. Ninka walaalkaasa markaad libtiisa u xaqirtay wixii uu leeyahay aad tira walaalow dee waxa adaa waxaa leeyahay nin walan walba iyo nin rag hooyadiina u hayo wuxuu walaalow ku dhaami waaye. Marka inta aad isu soo mataxaysid dee waxba kama faa'iidaysa. Meeshana dad la aqoonsan yahay baa degan, dowlad la aqoonsan yahay baa degan, oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamul goboleed oo istiqaatimo la yiraahdo oo hab dawliyo iyo nabadgelyo meesha nabadgelyada ka jirta SSC Khaatumo.
Waay. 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 Adigu hadalkaaga
Maxaan sheegay Soomaaliya meel ay ka jirto ma jirto, waayo ka gees ka geesyada dhulkeeda gacanta ku haysa.
maya waxba waay.
Way kaa dhantay garaad.
Soo dhig haddaba.
In yar aan ka baxo. Waan soo gabagabeynaya, waan soo gabagabeynaya, waa ka baxaya hadalka waa ka baxaya.
Naadiro mudi lahaa.
Meel maxaan sheegaayay wasiirada iyo madaxdu.
Wasiirada iyo madaxdu bilaa staff magaalada ku dhex maraan ee laga helaa SSC Khaatumo. Marka niman yahow, horta isxaqiirda aan iska dayno, tobigii horena aan ku noqono, maxaan sheegaa, Soomaalinimada waana ka baxay.
Danta Adiga
Tayo malaha waa aniga markaygii baan malaynaya.
Eagle Mood, Eagle Mood, Eagle Mood, Landero, Landero Musical, Landero Musical. Danta aad la fahmi la'dahay dadka deriska kula ah oo degan Caynabo kula degan ee Muqdisho kula degan, danta kaala dhaxayn karin ee kaala dhaxayn karin magaalada Muqdisho dadka jooga iyo Aadan Yabaal iyo argagixiso ku qabsanayso, khatarna kuguba ah inay jiritaankaaga iyo baalkaaga baabiyaan. Intaa bal noo dul istaag. Miyaysan ka habbooneyn intaad kor waadaysid inaad hoos ka soo dhisto dadka deriska tihiin, aad la heshiiso, dhex fadhiisato, hoos ula daadegto, wax isku ogaataan, sida dadka reer Puntland Daarood isir ahaan ay kala soo jeedaan, kuwa Somaliland oo ab iyo ood ahaan ay kala wadaagaan saaqa iyo wamaca daalika? Maxay tahay dhibaatada gaarka ah adiga sida gaarka aad ugu aadayso meeshaas iyada ah oo koonfur oo aad ugu hanqaltaagayso iyadoo aad hoostii diidan tahay waxba isku ogeyn?
Maxamuud, ninkaa ugu qoran tahay muud yaro geli.
Okay.
Muudgal, muudgal.
Okay, so aniga Okay, dee su-aasha la weydiiyey yariisga.
Maxamuud.
Niyahow, horta anugu cid aan diidanahay ma jirto. Cid aan ilaa iyo maalintii nimankaas, maxaan sheegayay, sidaa haddeer aad hadalka dhaasay, nimankaas oog kula degan way jiraan, rag dad baa oog nala degan, dad baa oog degan oo maxaan sheegaa deris nala ah oo aan wada deganayn. Waxaan isku qabsanay ku heshiin weynayna dee wixii la ogaabay ahayd. Haddeerna derisnimo iyo walaaltinimo waan ogolnahay, inaan la hadalnaan ogolnahay, inaan la fadhiisanaan ogolnahay, inaan maxaan sheegaay nabadgelyo ku wada noolaanaan ogolnahay. Ilaa iyo maalintii aan maxaan sheegaay dagaalkan isku hayna aanu joojinay ee aan og aan lagu joojiyey iyo ilaa maanta dee waa ku dhawaaqnaa nabadgelyada, mana ka soo horjeedno, mana aanaan burin, waanu ogolnahay. Su-aasha hadda inaan nabadgelyo ku wada noolaano, inaanu wada hadalno, inaan maxaan sheegaayay aanu maxaan sheegay derisnimo ku noolaano, waan ogolnahay.
Dan masiiriya Dan masiiriya iyo wax wada qaybsi ma idinka dhaxayaan mise ma idinka dhaxayaan? Iyaga ma kula haboon inaad dib ugu noqoto danta masiiriga kala hadasho, ee Puntland dib ugu noqoto danta masiiriga kala hadasho? Maxaa diidaya oo aad Hawiye iyo Aadan Yabaal iyo ugu ordeysaa inay tan ka mudan tahay, ma ogta?
Anigu horta dhigay horta waa yahay su-aasha aan kaaga jawaabo. Anu horta nin qof Soomaaliya meelay joogto meel cid aan duray ma jirto. Dadku way isdilaan, nimanaan isdilna waa jiraan. Waxaan isku dilnayna de halkan kagama sheekeynayno, waynu ogna. Mana diidanin baan kuuri inaan nabadgelyo iyo derisnimo ku wada noolaado, wada hadalno. Puntlandna dee iyada waxaan haddeer naga dhexeeyo oo isjiijiidasho ama aan walaaltinimo isjacayl ahayn oo naga dhexeeya ma jirto. Halka horta waxaan adigu meesha ku jirin ha soo gelin oo naga dhexeeyo walaaltinimo isjacayl ahayn oo naga dhexeeya ma jirto. Qoladan inaan la heshiinaan jecel. Waad ogeydoo annagoon shardi ku xidhin baan maxaabiistii dagaalka lagu qabtay xabadii iyagu nala dhacay aan qaban aan sii deyn. Taas waxay ku tusinaysaa inaan u bisilnahay, maxaan sheegaay, colaad iyo nabadgelyaba aan naqaano, oo aan u bisilnahay, maxaan sheegaay, inaan nabadgelyo ku noolaano, inaan derisnimo ku noolaano, inaan is xurmayno. Iyaguna maamul bay leeyihiin Somaliland la yidhaahdo, annana maamul baan dhisanay isi Khaatime la yidhaahdo. Puntlandna waa maamul kaloo iyadna dee Puntland la yidhaahdo oo dhisan oo maxaan sheegaay maamulada maamulka ugu da'da weyna. Marka dee tanna anu waxa uu aad sheegaysid anu uma hayo. Xamarna dhib lama jecli, meel kalena dhib lama jecli, meel walba wanaag iyo wada noolaasho iyo isku duubnaan Soomaaliyeed baan la jecela. Meel aan cid aan cabasho ka ahay ama cid aan ceeb ahay ama cid aan dhib la jecelahay midna ma jirto.
Waay, waa kuusoo noqonaya mudiga haye Landrow. Soo dhawow.
Horta waa idin wada salaamayaa.
Soomaali.
Tayo iyo hal dad iyo dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Wani horta waxa yar fiican wixii la doonaba ha laysku hayo bilaaban ama aanu hadlin inaanay hadalkiisa ka muuqan wax la dhaha hatred towards any group of Somalis. Cayba oo uu qabo ama uu muujiyo cid kasta oo Soomaaliyeed waa inaanay jirin, cidday doonta ha ahaatee, qabiil kasta oo Soomaaliyeed iyo deegaan kasta oo Soomaaliyeed oo Yuhuud ama Israa'iil ahi ma jiro. Xamar, magaalada Xamar la yidhaa, magaalada Garowe la yidhaa kama muhiimsana. Magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo kama muhiimsana. Magaalada la yidhaahdo Kismaayo kama muhiimsana. Marka horta dhulkani waa dhul wada Soomaaliyeed. Meeshii la doono inuu guri karnaa, si la doonaa la samayn la odhan karaa.
In badan baan dhegaysanayay oo nimanka badanaa midnimada ka yar hadlaya waxaad yar moodaa group gaar oo Soomaalida ka mid ah inay cuqdadu yar wada hayaan baad yar moodaysaa, ama ay waxoogaa aad yara moodo hatred ama trauma inay u yar hayaan. Taas waa taa oo markaad tobigyadan noocan aad ka hadlayso waa inaad broader picture, sawirka guud aad intaad is hor dhigto aad sidaa u eegtaa. Waniyo anu waxaan aaminsanahay midnimada 1960-kii baa la sameeyey oo la samaystay. Wax badan baa dhacay, wixii doonaaba ha dhaco, laakiin midnimo waa la samaystay. Waynanu soo aragnay midnimada iyo wixii ay keentay iyo wixii dhacay iyo wixii baynu soo aragnay. Waxaa jira laba mawduuc oo anigu aan aaminsanahay ama laba qodob oo aan aaminsanahay. Mid waxa weeye midnimada waxaa la yidhaha horta dadka ka soo horjeeda waa dadka midnimada riixa. Iminka maalin dhaweyd qolaanu meel halkana ku wada doodaynay reer koonfur badan, waxa midnimadii baan ka kari waayey. Waxaan ku idhi markii ugu dambeysay, war midnimo ma rabtaan? Haa. Somaliland ma rabtaan inaad kusoo celisaan, in laisku soo celiyo wadankii? Haa. Dee Hargeysa aynu tagno. Lixdankii waa inagii Muqdisho wada imanay, Hargeysa aynu tagno. Midnimadiiba markaasaa ugu dambeysay ay ka hadlayeen. Marka waxaan u yar arkuun doodoodu inay ahayd annexation, macnaha Muqdisho inta kalena Muqdisho ha qabsato waddanka. Marka horta taas waa taa. Qodobka labaad waxa weeyeen doonaya anigu inaan halkan idinku soo biiriyo oon idinkula wadaago waxa weeye midnimo nooceeya ayaa Soomaali dhexdeeda suuragal ka noqon karta. Iyo qodobka labaad oo ah Soomaali noocaynu u qaybinaa, noocee Soomaali kusoo baxaya kala qaybinteeda. Nooca keliya ee Soomaali kala qaybinteeda ama wax wada qaybsigeeda kusoo baxaya waxa weeye nidaamka la yidhaha deegaanka. Waa in meesha laga saaraa qabiil, nidaamka deegaanka la keenaa. Nidaamka deegaankuna waa nidaamkii 1960-kii Soomaali ay wax u kala qaybsanayd. Waa shantii Soomaaliyeed oo qabiil kala lahayn. Waa intii Ingiriis gumaystay, intii Talyaani gumaystay, intii Faransiisku gumaysanayey iyo labadii NFD ee midna Kenya haysatay, midna Ethiopia inaga haysatay. Horta waa in deegaamada Soomaali marka la doonayo
Laakiin annaga ruuxadeena halkaasaan xaqiraad ka dareemaynaa because of halka
Maya, waa dhib ma laha, maya, dhib ma laha, horaygaaga waad leedahay, fikirkaaga waad leedahay, laakiin anigu
halka halka ikaad halkaa shanta ah annaga lix bay noo tahay oo Majeerteeniya baa laga tegey, Ogaadeen dhinac baa loo ictiraafay, Soomaali Britishkii dhinac baa loo ictiraafay. Annaga koonfurta la nidaam ma ahayn oo Majeerteeniana loo oran jiray gooniba. Marka annaga halkaa lix baan u naqaanaa. Marka
Anigu markaan shantaa u qaybinayo qaybtan Talyaaniga ee Soomaaliya waxaan qaybtan Soomaaliya, Talyaaniga ilaa Xamaran waxaan u aqaanaaba Majeerteeniya, waayo Xamar political view ma leh.
shantaasi waa
Dadka Xamar jooga ama siyaasadda badana haddaan dee dhinaca beelaha Xamar ku nool oo cid walba leh, siyaasadoodu ma laha vision, ma leh aragti ma leh. Marka anigu waxaan u aaminsanahayba Puntland kaga bilow ilaa Kismaayo, anigu waxaan shakhsiyan aan aaminsanahay oon jeclaan lahaaba aragtida Puntland inay ku shaqeeyaan iyagoon qabiilo kala lahayn. Marka horta anigu shantaa deegaan ayaan isleeyahay waxbaa laga bilaabi karaa. Oo imika haddii la idhaahdo markan madaxweynaha waxaa le qaybtii Soomaaliya tusaale ahaan, marka la idhaa in ciddii doonta qabiilkii doonaa ha dego, inaan qabiil Soomaali loo kala. Marka dee qaybsan kan kale la qaatay 4.5 ka la idhaa Soomaaligu kala dilay laba nin oo aan waxba isu hayn oo midna Kismaayo degay, midna Boosaaso ayuu wax ka dhexaysiinaya. Boosaaso iyo degan Xiis iyo Miidhna col buu ka dhigaya iyo inaanay waxba wadaagayn. Marka horta taasaan ka odhan lahaa arrinta midnimada. Anu markaan dhinac walba Soomaali ka eegay midnimo, walaal, waxa ugu dhow midnimo in Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti inta la noqdo la samaysto waxa la idhaa dallad la idhaa Somali Union, oo saddex shay la iska kaashado xagga amniga oo la samaysto ciidan guud oo Al-Shabaab tan iyo waxaan iyo si serious ula dagaalama. Number two, in dhaqaalaha la isu furo oo Geeska Afrika oo gaadhiga Jabuuti ka soo kaxaysto ilaa Garowe ilaa Xamar aan ku aadi karo iyadoon waxba la weydiinin, sida European Unionka iyo wadamada la idhaa Khaliijka. Number three, in siyaasad ahaan laga shaqeeyo sidii loo xoreyn lahaa NFD iyo Kililka Shanaad, oo nooca loo xareynaya ayna noqon military, ay noqoto sida Ethiopia ay noogu dhex jirto. Ethiopia Soomaaliya sibay walaaqdaa, sida ay u walaaqdo si lamid in gobolada loo dhex galo oo la yidhaahdo iminka Kililka Shanaad dadka degan oo kale qabiilada Soomaali Somaliland kaga bilo ilaa Soomaaliya, Lowyacadda ilaa Raaskambooni, qabiilada degoo dhan Kililka Shanaadna way wada degaan.
Dagaalkii hore ee dowladihii hore kacaankii ay ku qaadeen ee militariga ahaa waxaa loo arkay violation international lawskiya waxa. Laakiin marka kililka shanaad dhexdeeda kacdoon uu ka bilaabmay, Etoobiya lagu diidan yahay oo ay leeyihiin waxa weye waxaan rabnaa inaan go'no, sidii Eritreaba ay intay kacdoon gudaha uga bilowday u go'day, oo saddexdaa wadanna iyagoo veto saddexdee awoodood leh oo African Unionka iyo dunidaba saddex kule power ay African Unionkiina uga doodaan, adduunyadii kalena uga doodaan, ay dhahdaan dadkani waa dad naga mid ah Soomaaliya, ma rabna anigu Ethiopia inaan violation ku samayno. Laakiin haddana xaq bay u leeyihiin danaho doonistooda xaq bay u leeyihiin. Hadday rabaan in Ethiopia ay ka go'aan, waxa weeye ha loo qaado cod, ayagana waddan gooniya laga dhigo oon xataa lagu soo dirinba xaggan, hadhowna ay ka mid noqdaan dalladii guud ee Somali Union la sameeyey. Kabacdi haddana NFD la tago, NFD la yidhaahdo isxoreeya, dadkii la hubeeyo, qabaa'ilkii Soomaaliya gudaheeda deganaa lafteeda badh loo diro iyo ciidamadii inta dharka la iska saaro, hadhow ree NFD la wada noqdo, ilaa Soomaali ciidamo kala garanayso wejiga kagama qornee, ree NFD la wada noqdo, ay gudaha ka mudaharaadaan, ay bilaabaan dagaalkooda, ay dhahdaan Kenya ma rabno, dowladda Kenya ciidamay soo diraysaa, kolley dagaal baa dhacaya, haddana waynu taageerinaa wixii huba iyo wixii baynu gelinaynaa, laakiin inagoo awood Soomaaliyeed sheegana ama waa nidaamka adduunyada loo xoreeyo. Markaa shantii Soomaaliyeed iyagoo shan wadana dalladaa guud ee la yidhaahdo Somali Unionka laga wada mid noqdo, geeska Afrikana diinta islaamnimadiisa iyo soomaalinimadiisa lagu badbaadiyo. Horta anigu waxaan aaminsanahay midnimo Soomaaliyeed taasaa ugu dhow. Waxan kale oo dhani Soomaalidu culture bay leedahay, cidina cid waxba uma yeedhin karto oo cidina cid waxba uma dictate garayn karto. Towraad iyo Injiil haddii la akhriyo laguma qasbi karo Soomaaliya. Maraykan, Yurub oo isku wada tegay baa Qaza qabsan kari waayeen. Qaza waa quwaddii Maraykanka. Soomaaliya ad arkayso marna Cali Dheer ka dhanaansanaya, marna cid kale ma qabsan karto. Hal tuulo Somaliland ka mid ma qabsan karto. Hubkay doonaan hadday helaan, halkanna waa lasoo siinaya. Marka waxaa jira siyaasad guud oo Etoobiya ay dhistay, waana sir, arrintaasaan idinla wadaagaya. Ajenda guud oo Etoobiya ay leedahay baa jira. Ajendaha waxaa la yidhahdaa Etoobiya ha ka dagaalanto midnimada Soomaaliya Soomaaliyeed oo yaanay isu biirin, at the same time Somaliland ayaan la aqoonsan, oo haddii Somaliland la aqoonsado xal Soomaaliyeed baa imanaya. Marka waa in sidooda lagu hayo. Waxaad ka garanaysaa maalintii Soomaaliya yara awood badato.
Landero, Landero, soo
Soomaaliya lagu waa soo kufinaya. Maalintii Somaliland awood badato, Somaliland baa lagu qaya. Marka anigu waqti xaadirkan waxaan aaminsanahay saddexdaa la sameeyo. Waxa su-aasha meesha taala waxa weeye, yaa go'aankaa gaari kara? Go'aankaa waxa gaari kara maanta oo maskax ahaan iyo siyaasad ahaan xor ah laba qaybood, waa reer Puntland iyo reer Somaliland. Labadaa qaybood sidaa inantaa ay sheegaysa, hal dad oo keliya ayaa fikirkooda xor ah. Waxa kale oo dhani Soomaaliya siyaasadda taalla waa hal la cambuuleeyo, istaraatiijiyad male, meelahan kale waa, laakiin labada cid ee gaari kara go'aankaasi